Laamiga dheer ee deegaanka Lafoole ayaan bartanka ka taaganahay, waxaana gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xarunta deegaanka uu kusoo bandhigay koox dhalinyaro ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin ciyaal weero iyo kuwo markaasi ka ganacsada ee waxyaabaha maanka dooriya. Dhibaato xoogan ayay ku hayeen, ayuu yiri gudoomiyaha deegaanka Lafoole, shacabka kala duwan ee ku dhaqan halkan. Sidoo kale kormeer ayuu ku sameeyey laamiga dheer ee ceelasha biyaha, isagoona markaasi shacabka ku ganacsada hareeraha laamiga xilli shir jaraa'id uu qabanayay u diray digniin ku aadaneed wixii waqtigan ka dambeeya in wax ganacsi aan lagu samaysan karin hareerahaasi laamiga. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay caqabad badan oo soo laalaabatay, islamarkaana saameynaysa xagga dhanka iyo amniga. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole waxaa ku wehelinayay kormeerkan uu sameynayay ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga ceelasha biyaha Maada Xasan Bakow. Dhowr qodob ayuuna ka hadlay gudoomiyuhu inta shirka jaraa'id uu ku guda jiray, isagoona tilmaamay in caqabad weyn lagula kulmo xilliyada ay fasaxa yihiin ciidamada milatariga ah ee kasoo baxa dhanka Awdhiigle, Bariire, Sabiib, Caanoole iyo Janaale, waa sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo gudoomiyaha uu ku tilmaamay marka ay wadada isticmaalayaan in xabado ay ku furtaan, halkaasina ay waxyeelo kasoo gaarto, ayuu yiri, shacabka isticmaala wadadaasi. Nuur Ibraahim Cismaan, gudoomiyaha deegaanka Lafoole oo hadalkiisa sii wata, ayaa sidoo kale yiri in dhowaan sharciga ay horgeyn doonaan dhowr dhalinyaro oo ay kusoo qabteen xilli ay faldambiyeedyo ka sameynayeen, ayuu yiri, dhinaca deegaanka Lafoole iyo ceelasha biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan go'aansanay in la banneeyo wixii ka dambeeyo shirkeena jaraa'id maanta halkan markaan ku qabanayno suuqa qaadka oo kale. Waxaan rabnaa inay tagaan meesha la yidhaahdo Shareeco. Sidaas si lamide miisaska waxaa jirto meelo loogu talagalay, ayadana waxaan rabnaa sidaas si lamide inay tagaan Bakaaratu dhabarkeeda dambe. Waddadu caqabad aad u fara badana ka jirto ciidamada amniga, khaasatan militariga, markii ay fasaxa soo aadaan ama ay u socdaan shaqadooda Awdheegle iyo maxaan ku yidhahdaa Jannaale iyo dhulkaas oo dhan markii ay u socdaan, caqabadda ugu weyn oo dhacdo shacabka ayay ku dhacdaa. Waddadu aad biisi u ah, sidaa daraaddeed marka inta badan waxaa dhacdo inay shilal ka dhacaan, ay dad ku dhintaan. Si aysan waxaas u dhicin, laamaha amniga waxaan farayaa maanta laga bilaabo inay ka howlgalaan, la banneeyo waddada agaaraheedoo dhan, wax miis la yidhaahdo aan lagu arki karin. Miisaska dadka iibiyo wax kasta oo micnaha mataqaanaa ku saabsan arrimahaas, waxaan rabnaa inay tagaan meesha la yidhaahdo Bakaaratu. Sidaas si lamid waxaan rabnaa qaadka inay tagaan dadka laamiga eridiisa ku gada, ayagana sidaas si lamid waxaan rabnaa inay tagaan meesha la yidhaahdo Shareeco. Awaamiirtaas waxaan filayaa inay dhaqan gasho. Runtii caqabad aad u fara badanaa ka jirtay. Sidaas si lamid gaadiidka ayagana waan u digaynaa, bajaajta sidaas si lamid waa u digaynaa, maxaa yeelay dheh waddaday xiraan inta badan. Waxaan rabnaa waddada in la furo, qof kasta oo ciidana oo maraya si nabadgelya inuu ku maro, miisasku inay ka tagaan, qaadka inay ka tagaan, waxyaalahaasoo dhan. Waxaan rabnaa waddadan maanta wixii ka dambeeyo laamaha amniga waxaan farayaa inay banneeyaan oo waddadan shacabweynaha dadka ku nool waxay xaq u leeyihiin si nabad inay ku noolaadaan ayadoo aan dhibaato ku dhicin. Maamo laamiga dhinaciisa taaganoo miis ku haysato oo dhibaato ka soo gaarto, ciidamadu amniga furaayo, micnaha mataqaanaa waddadan caqabad inay ku noqoto innaba ma ogolin. Sidaasi lamid waxaan rabaa halkan fariin inaan ugu diro taliyaasha militariga xukuma ciidanka jooga Janaale iyo maxaa la yidhahdaa Awdheegle. Inta badan fasaxa markay soo qaataan xabaday furaan. Waxaan rabnaa shacabka dadka ku dhaqan waa shacab nabadeed deegaanka Lafoole. Ciidamada iyo saraakiishooda waxaan ka rabnaa xabaddu inay ka joojiyaan. Annaga mas-uuliyaddaas Ilaah na saaray, waa ka shaqaynaynaa biidn illah, waa la nadiifin doonaa. Maanta laga bilaabo ma dhacayso miis laamiga dhinaciisa yaallo, gaari waddada xiray, bajaaj waddada xirtay, wixii maanta ka dambeeya ma dhici doonaan. Laakiin taliyaasha waxaan ka codsanaynaa militariga qaybahooda kala duwan, ciidanka jiro Awdheegle, ciidanka jooga maxaa la yidhahdaa Janaale, ciidanka jooga Bariire oo faalleyda, waxaan ka codsanaynaa inaysan xabad ku ridin shacabweynaha, dhibaataynin. Annagaa u taagan, taliyo cusubaa la keenay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu shaqo wacanaa laga qabtay deegaanku hadda inta badan. Waa rajaynaynaa taliyuhu shaqadiisana inuu sii labalaabo. Sidaas si lamid waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Lafoole. Ciyaal weerada oo birihii ugu dambeysay waxaan ku yidhaahdaa fara kulul deegaanka ku haayey, caqabada badan lagala kulmay, dad badan ayaga dhexdooda si dhibaateeyey. Waxaan rabnaa maamada ama odayga dhalay Canug ciyaal weere maanta laga bilaaba ninkii aan qabanno laamaha amniga ayaa ku wareejin doonaa, CID la gey doonaa, maxkamadan micnaha mataqaan ku hubsan doonaa. Ninkii aan ku qabanno asagoo midi sito ama maxaan ku yidhahdaa bistooladaha birihii ugu dambeysay, kuwo tiro badana hadda saldhigga noo joogo oo ku jiro bistoolada caagay wataan, midiyay wataan, qof looga akhrisanaya Ilaahay unta ma jirto. Ninkii aan qabanno si toos waxaan la tiigsan doonaa sharcigaan la tiigsan doonaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, deegaanka Lafoole.